Saasaa ganacsatada laga rabaa. Qolyaha xirafka iyo ka shaqeeya muruqmaalkii xooggooda maale ee biraha tuma ama faryaamada ee ganacsiga ee faraha gacanta wax ka sameeya saaniciinta, sidoo kale waxaa la doonayaa inay ummadda u daneeyaan aalad wanaagsan, maado wanaagsan, taya leh ummadda loo sameeyo. Innagu laakiin waxayna waa ka dhufso, ka dhaqaaq, maxaa kaa galay? Magacaan jirin baa laguu soo qori, China wax laga soo waaridii, indhaha lagu qaban, 2 maalmood kadib kabihii oo kala socdo maad arki. Saacaddii lagaa siiyey lagu waa original, waxaa arkay fadhidaba, war maxaa ku dhacay? Weysadii bay eedday, weysadii bay eedday lagu leeyahay. Maxay tahay baasha weysada eedaysa? Telefoonka wuxoo dhan baa indhaha la isqabanaya. Ninkan mumud buu u daneeyey mise isagaa danaysta? Waxay yidhahdeen culummadu, iska daa wax kaada noo qabanaynine, naftaada waxaad la jecesha nala jeclow keliya. Markaad ganacsato tahay oo tahay matalan nin guryo dhisa, nin badeeco kale ka shaqeeya, nin farsamo noo haya, aya mas'uuliyad diineed ama adduunya muslimiinta ninku haya, waxaa waajib ku ah inuu ayaga u daneeyo, dantooda hormariyo, tiisana dambaysiyaa laga rabaa. Hadduusan yeelin waa khaa'in. Adiga markaad waxaan tayalahayn ummadda ka gadayso, ma ogosha in adiga lagaa gado? Asagu wuxuu ka soo adeegayaa kambaniyaal fiican, annaga muxuu nagu xaabiyey wax feeg ah oo waxba ka jirin oo balaayo ah, oo intii kambani lala soo hadlaliyo tayada ka dil oo nuxurka ka qaad oo waxaa doonta samee. Hadda waxaabaa layska iibinayaa daawooyin dhacay, raashin fuunda ah Soomaaliya laga soo waaridayaa. Khayaanada iyo dhagarta kaba taga. Waxaa laga hadlahayaa iyadoo hawshu saxan tahay waa inaad noo danayso. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Badeeca xun in lagaa gada ma ogolid, guri cidhiidha inaad degta ma ogolid, guri aan taya lahayn oon si fiican loo dhisin oo materiaalkiisa iyo berihiisa iyo shubkiisa aan la kontroolin ma ogolid. War naftaada waxaad la rabteed la jecesha ummadda oola tag. Waxaad jecesha in lagula qaabil ummadda la qaabil. Waxaad naftaada u quudho oo wanaaga ummadda u quudh. Dhagartan iyo khayaanadan iyo balaayadan iyo bakhtiga iska daayay, mid anfacayso. Diinta Nabi Maxamed sidaa ma ogolo. Waad aragtaan xaaladda ruux ugu baahi badan waa maxay? Nin baa laga sheegay hebelow, waxaa la yidhi nin raga goormuu ugu rajaxun yahay? Markuu xinigiisa dhulka ceshan waaya buuhi. Waa hawlihii hore Soomaaliyeed. Bini aadan hadda goormuu ugu taagdaran yahay? Hadde waa markaad istaagi leedahay ee bogii beerku ku hadhacay ee bakhtigu kuu bannaan yahay. Xulu nabigu bakhtigu u bannaan yahay sal ly slam wuxuu samaynayaa ayaga dantooda, ayaga hormari. Waad baahan tahay, bakhti looma cuno. Haddaad dhimo maxaa la yidhi? Reerarka waa layska duwaa. Dhaqanka ha la ilaaliyo, gobonimada ha la ilaaliyo, dadnimada ha la ummadda daacad ha loo noqdo, dhagarta ha laga daayo, khiyaanada ha laga daayo. Haddaad guri dhisaysaan iyo haddaad dukaan joogtaan iyo haddaad dhakhaatiir tihiin iyo haddaad ganacsata tihiinba, ummaddan ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga cabsado, xaqeeda ha la iska ilaaliyo. Waxaa idiin hubaa xaqu naas nin cunay ka faa'iidi maayo. Xaqu naas nin cunay kama faa'iidayo. Dhaqan xun bay hadda bilaabeen qolyaha guryaha dhisa, sida la ii sheegay. Inaan mar baraarujiyo waan rabay. Guryaha muslimiin loo dhisahayaa, lacagtii baa falaadyihii dadka laga qaadi, waa laga iibsan, kadibna xafiis baa loo samayn, maamulaa la dhihi, kadib maxaa laga ururin? Waxaa lagu sheegay khadamaadkii adeegii guud guriga keen 5,000 7,000 ninba lagu qoro. Lacagtaa badan ee ka soo dhacaysa guriga 16-ka dabaqa ama 14-ka dabaqa ah ee faladoodba lacag 10,000, 15 qolyaabaa la sheegay, 10 baa la sheegay, 7baa la sheegay. Idan lacagtii ninbaa ururinaya, shaqaale yaroon macaan lahayn, gabadh jarjarada waxaysa, mid waardiyo meesha ku qayeeloo shaydaana yaa wax lagu turtuuraya, ay mid jerman lagu sheegay maamulo 40 ama 50,000 la siiyo, 500,000, 300,000, 200,000 baa akoon ugu dhici ninka guriga dhisay. Lix guri, 10 guri ninka dhisay sidaa sameeya, bishii muxuu helayaa? 2 milyan oo lacaga. Yaa iskale hantida? Ya ninka sidaa sameeya inuusan ka faa'iidinin baa idin ballan qaadaya. Ogaada idinku, meel xun buu ku dambaynaya. Waa khayaano, waa khishi iyo khayaano iyo dhagar.
Islii bay ka taagan tahay, ma aha Suti iyo Hurlingham iyo Lafiston, ma aha, Islii bay ka taagan tahay. Hawshaan aad muslimiinta ku tiri masaakiintan biilka la baxaya rafaadsan ee dal iyo dibadba ka yimid ee halkan wax soo mooday, wax yareed ka qaadayso, wixaad u sheegto waa inaad ku bixiso. Wixii ka batana waa inaad ayaga ku soo celiso. Xaq ooma lihid, xaaraan weeye. Mooryaanka bannaanka taagan ee qoriga haystee dadka dhacayaa ku dhaama, ile wixiisu wuu caddaystay. Adugu maxaad nugu saraysaa? Idinkaan idin adeegahayaa, fayshana waad igoysay. Hawshaa iska ilaaliya. Si xun looma ilbaxo, xaqu naas laguma ilbaxo. Xaq wax xalaala Ilahay idin siiyey, wixiina ka shaqaysta, ummaddan yaan la dhakrin.